Halkan ka salaamayaa wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo Hawd Baligubadle, cuqaasha iga soo galbiyey gobolka Gabiley, haweenweynaha labada gobol, dhallinyarta ka soo jeeda labada gobol, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, barasaabka aan xilka kala wareegayo, barasaab ku-xigeenka, meeyarka degmada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley barasaabkii Hawd waan la kaftamayaa. Barasaab, waxaanu ka nimidnay gobol weyn, waxaad nagu yaraysay teendhada, teendhada aad baad noogu yaraysay. Dibadday dhammaantood dadkii ila jooga ay socdeen. Intaasina kolley tole wuxuusi guddoomiyuhu awlaadkii malaa la cabanayo iyo soo raaci mayse, cidigamay maqleen. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii gartay shalay toole inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Gabiley, maantana inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Hawd. Waxaan aaminsanahay shalay tolkay baan u ahaa madax oon la fadhiyey, maantana inkastoo iga fogeen inay tolkay yihiin, laakiinse inaan kuwan maanta waxaan uga tago aan magac iyo maktabo iyo maamuus ku heli doono. Laakiinse tolkay waan isay cadaadinayne, waa dhibaato kale iyo liin iyo waxaan la sheegayaa may jirin. Niman baynu isweynayo, niman baanu kala guulaysanayo, dhibaatadiinbaa weli iyo xanaftiinbaa sii yar jirtay. Wax xadhiga iyo wax liina oo jiraa ma jirin. Horta taa ku biyo caba. Mar labaadka waxaan leeyahay oo kow aan number one ka dhigaya, waxaa la yidhi magaalo haddii la tago waxaa lagala saaxiiba rayslaha iyo maqaaxida shaaha iyo waxaan leeyahay madaxweyne, maanta wadadu waa infrastructure marka la eego waa kow, laakiinse magaaladan maanta markii imika dooban hoos ku waraysanay 12 saacadood mise 13 saacadood ayuu lay kuu shidmaa buuri. Kow haddaanay magaala gobol aanan leyr 24 hours line gobol ma noqoto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad keentay gobolkan, waxa kow aad soo raacaysaa leyr 24 hours. Anigoo ganacsadaha, anigoo aan dowladda shaqayn baan gelinayna dowladda leyrka inta aad sheegayso oo shaqeeyo. Telesom baa jirtay oo iyadu markaa intay u gelisay mooyaane inta kale waxaa la baktin jiray habeenkii, labada habeenimo la baktin jiray. Leyr 24 hours Gabiley ninkii uga dhiga 24-ka saacadood anigu ahaa. Magaalana haddaana leyd lahayn ma shaqayso. Madaxweyne, waxaad igala shaqaysaa leyr sidii u heli lahayd. Waxaan leeyahay ganacsatada ka soo jeeda gobolkan, waa gobol weyn weeye, waa ganacsato badan baa ka soo jeeda, wuxuuna markay tartan galaan bay wanaagsan yihin. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ma gobolka Hawd ee gobol aanu u doonaynaan maanta ganacsatadiina Hawd ka soo jeeda aad leyr 24 saacadood keeni kari weydeen? Waa maya. Hagarsaa jirtay leyr 14 saacadood, 24 saacadooda ha la helo oo aynu hello. Taasina ganacsatada ka soo jeeda gobolkan ayaa laga waxqabadka ugu horreeyeen qaban doonay ka mid tahay in leyr aynu helo 24 saacadood aynu helo. Ta kale waxaan leeyahay, waa dad aad iyo aad horta u wanaagsan baa tihiin, 100% oo niyad wanaagsan. Intii ma bedelkayga imika cid aan isoo garaacin oo gobolka kasoo jeeda ma jiro, hadday xildhibaano noqoto, hadday shacab noqoto, hadday isuduwaal noqoto, hadday haween noqoto, malaha dhammaantood way yar tahay, 90% cid aan isoo garaacin oon isoo hambaliyeen. Hadalka halkan laga yidhi liin iyo waa afar qof baan filaya, laakiinse dhammaantood way soo hambaliyeen waana isoo dhaweeyeen. Waxaan kaloo iiga mahad celinayaa way kow dad qira oo yidhaahda gobolkii waxay yidhahdeen waad ka dallacday oo gobol wanaagsan oo fiican ayaa lagu geeyo, waa lagu dalacsiiyey doobow. Way qirayaan taana in gobol wanaagsan oo ka fiican oo ka ballaaran oo in la geeyona way qirayaane. Qof way yar tahay in dadka wax qirtaana, way yar tahay. Taana waan ugu mahad celinaya, wanaagooga tilmaamaysaa. Kolley toole waxaynu joognay waa wakti dheer oo muddo dheer baynu halkan joognay. Kolley aniga maanta waxa ii furnayd waa soo dhoweynta Gabiley baan ka soo jeedin doonaa waxqabadkayga iyo sidaan wax u qabtay Iyo gobolka halkaan lagu yimiday iyo intaan wax ka qabtay, iyadoo caddaynteeda la muraayo halkaa shaashada ka daawan doono, Gabiley baan ka soo jeedin doonaa. Laakiinse halkan oo mahadnaq iyo soo dhoweyn waxa iga furan. Gobolka Hawd waa gobol taariikh weyn oo fac weyn leh. Waa gobol lagu garanayo, muxuu ahaa, xorayntii iyo qarannimada Somaliland. Gobol halganka laga bilaabay uu yahay. Waa gobol aad iyo aad ugu suntan. Xukuumaddan waxaa naga horreysay xukuumad la odhan jiray Mujaahidiintii ayaa naga horreysay. Gobolkana gobol halgan inuu ahaa waa la sheegayaa. War halgankaasi iyo xukuumaddii halgankee naga horreysay isla gelayeen iyo sida ka muuqataaye, maanta insha Allah annagaa noqon doona xukuumaddii iyo dadkii ku suntanaa halganka oo insha Allah kartidayada iyo aqoontayada kaashan doono, gobolkan wax ka qaban doona haddii Ilahay yidhahdo. Ugu dambayn, gobolka Hawd taariikh fac weyn oo halgankii SNM iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku leeyahay. Juqraafi iyo khayr ahaan dabiici ah, gobolka Hawd waa gobol ku yaalla meel istaraatiiji ah oo dhuldaaqsimeed ballaadhan oo ka kooban kaymo iyo dhul daaqsimeed oo xuduud la wadaaga dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Dhaqaalaha iyo daaqsinka gobolku wuxuu aad muhiim oo hodana ku yahay beeraha, xoolaha nool, dhaqaalaha dalka deegaanka. Waxaa xusid weyn oo mudan in ganacsiga xoolaha nool, livestock trade, oo halkan ay yahay iyaduna Gabiley ayna waxba kala duwanin oo markay noqoto beerihii iyo xoolihiiba labaduba ay wadaagaan. Kaalinta taariikheed ee siyaasadeed, Hawd wuxuu qayb ka ahaa dhulkii ka talin jiray saldanadii Isaaq Saldanate qarnigii 18aad, 19aad. Waxaa sidoo kale Balligubadle lagu xusay heshiiskii 1990kii, nabadii ugu horreysay ee dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka suntan weyn. Ballanqaadkayga iyo hiigsigayga cusub markaan taaleedka een ugu horreysiiyey aan ka baxo, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu leenahay wada shaqayn. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa in aan ka wada shaqayno dhammaan horumarka gobolkan sidii aan uga wada shaqayn lahayn. Waxaan ka shaqayn doonaa in gobolkan sida hadda la qorsheeyey, waxaan xoojin doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo guud ahaan degmooyinka gobolka Hawd. Waxaan xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd kala shaqayn doonaa dhammaystirka waddada isku xidha gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex, taasoo sii wanaajin doonta ganacsiga inoo dhexeeya dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Haddaan wadda jirin waxba ma jirayaan. Waa runtii, Doob waxay u jirtaa 47 kilomitir bay u jirtaa maalintii, laakiinse haddaan shan jeer ka soo noqon siraada Gebile dee waan ka soo noqonaya, laakiinse halkan kama noqonayo. Sidaa weliba waxaad sheegteen dee in intii iminka hadda xukuumaddan cusub ay jirtay intaa aanu soo marnay ee waddadaa inta carakaawaha iyo inta laamidaba la dhagax dhigay. Waxaan filayaa in xukuumaddan maanta jirta, Wadajir iyo Waxqabad, ay dadaal weyn gelin doonto gobolkan Hawd. Anigoo ah warasaabka cusub ee gobolka Hawd, insha Allah waan nagala shaqayn doonaa. Isbeddelkana, isbeddelku waa sunnaha dowladnimo, maaha wax dhibaato ah iyo wax dembiya oo ay leedahay lama jiro. Taana horaan idiin sheegay, waana waxaan ku kulley tolo gobolka waan iga idiin sheego. War cuqaashii halkan ila socotay dhammaantood waa cuqaashii Ciise dhawada lahaa, waa kuwa xidhay dhammaantood, tobankiiba ila socday. Waxaan isku hayno dowladnimadu waa law and order wey. Dowladnimo un baan isku haynay iyo waxaas way fulayaan iyo ma fulayaan, anaga awood leh oo ma soconayo, dowladnimada awood leh. War intaas baan isku hayna, wax kaloo isku hayna ma jirto. Dad culimana iskumaanan hayn, hudheelkii booqa la soo xidhana iskumaanan hayn. Taana lala socdo. Tanna dadka danta waxa u ah adaa lagu mas-uul lagaaga dhigay. Waxaa mas-uuliyadda lagu saaray inaad dacartaa qadhaadh ee iyaga aad danta u aad leefsiiso, hadhow gataan inay dawo tahay. Maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigayay banka Wajaale, waxaan idhi, "Madaxweyne, dawadu way qadhaadhahay, laakiinse marka dambaa la gartaa inay leedahay faa'iido marka lagu dawoobo." Kolley inta hore waan hadal badan doonaa, laakiinse marka gadaal baanu ka fahmi doonaa dawadeeda. Taasi unbay ahayd. Nin la odhan jiray Faarax Galole oo aad iyo aad nin xigmad u badan lahaa ayaa wuxuu yidhi, Waxaa xadhigii waxaa batay, waxaa la yidhi Siyaad Barre xadhigaa farabatay moogta, ama Afgooye taga buuri ama afkiina haysta. Horumarkaynu ka shaqaynan lahay ama Afgooye laadi ama waa taasilada sunaha dowladnimo dhigaya la socda waa ka dowla karta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.